Saacadaha fowda nagu soo haya waxaa idiin soo gudbin doonaa walaalkeena gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Maxamed Maye oo ku afkiis ku caddaynaya inuusan xilkaas iska wareejinin hadduu Allaa wadila idmo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan iqaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u olay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryaynaa cid kastoo dulmano xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood usoo sahlo. Intaa kadib kusoo dhowaada war deg deg ah naga soo gaaray guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga ee ka socda howlahooda magaalada Muqdisho. Warar waxaana soo gaaraya in magaalada Muqdisho uu ka socdo howlihii loogu talagalay ama doorashooyinkii beelaha Banaadiriga, si dardar ayay ugu socdaa. Laakiin waxaana soo gaaraya warar mardhowna soo gaaraya Facebookyada lagu soo qoray in guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Maxamed Maye uu xilka uu haayay uu iska wareejiyey. Bal markii hadalkaas aynu maqanay, isla markii waxaan contact la sameynay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Maxamed Maye. Maxamed Maye wuxuu afkiisa noogu sheegay inuu xilka uu hayo uusan iska wareejinin, uu laakiin xoogaa yar uu dareemay faragelin in lagu hayo ay ku hayaan ra-iisul wasaare Maxamed Roble iyo asxaab uu soo dirsaday ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, ayagoo ka danaysanaya raba in siday rabaan loo sameeyo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Maxamed Maye wuxuu dhahay: "Raalli kama ihi in maa hoosha anaga hayno in nala soo faragashto ee bahasha faraha nagala baxa." Bahasha khirka ee khirka ayay ku gaartay. Markaa kadib gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Maxamed Maye kursiga ayuu soo istaagay keliya, banaanka ayuu kasoo baxay. Wuxuu dhahay: "Hawshan hadday saa ay tahay, idinka idin taala, hawshan meesha lagu istaajiyo." Intaa kadib barnaamijkii waxaa hadda ay socda saacadaha idinla hadlayo socdo, waan waan ayaa socoto. Wuxuu ku dhegan yahay asaga gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Maxamed Maye, wuxuu ku dhegan yahay faragelinta nagula haya hanagala daayo, annagaa reer Banaadir isla ah, annagaa isleh, annaga howlaheen dhamaysan karno. Maadaama hawshan annaga nolo idmada inaan hawshan dhamaysano, waxaan ka codsanayna ra-iisul wasaare Maxamed Roble iyo kooxdiisaba inay faraha nagala baxaan. Haddaba taa ayaa xaaladda ay maraysaa. Laakiin barnaamijyada Facebookyada lasoo dhigay oo lagu sheegayo in gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Maxamed Maye uu xilka iska wareejiyey waa hadal been ah ee dadka qaarkood ay soo samaysteen. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas oo dhammaystiran ayaan caawa ama gabaha soo sacdaha soo idiin soo gudbin doonaa. Waxaan codkiis idiin soo gudbin doonaa gudoomiye ku-xigeenka naftigiisa asagoo afkiisa ku qiranayo inuusan xilka iska wareejinin. Insha Allahu tacaala maanta barnaamijkan hadda caawa waxaan ugu maanta saacadahan socda ugu talagalnay inaynu beenino hadalka laisla dhex maraya oo ah in gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka uu xilka iska wareejiyey. Hadalkaasna waa wax kama jiraan. Waa tan laga shaqaynayo in reer Banaadir in laisku diro, waa tan laga shaqaynayo reer Banaadir dhexdooda colaad la dhex dhigo. Waad ujeedaan daraad waxaa cabanayeen walaalaheen reer Faqa ayay cabanayeen, ay ku cabanayeen in kuraas ay hore ugu fadhiyeen in laga xoogitaan loo isticmaalayo, qaarkoodna ay leeyihiin anagaa iskale, qaarkoodna ay leeyihiin anagaa iskale. Cala alcumuum, isku soo wada duub, waxaan leenahay walaalaha reer Banaadir, idinka ayaa isla idinka walaalo ah. Kuraas maanta la isku dagaalay ama colaad lagu abuur waxba ma idiin soo kordhinayaan. Tusaale waxaad kasoo qaadataan, haddii aad aqoon a u leedihiin ama aad garaadkiina uu shaqaynayo, berisamaadkii dagaaladii sokeeye ee ka dhacay magaalada Muqdisho waad aragteen walaalihi isku baabi'iyey ee dhiigooda ku dhammaaday, walaalahan Habargidir iyo Abgaal si isku baabi'iyeen. Taasoo kale inay idinku dhacda ayaan aad iyo aad uga xugnahay walaalahayga Banaadiriga ahoy. Waxaan idin sheegaynaa channelkan wuxuu u shaqeeya idinka ayuu idin shaqeeya, wuu idin update gareeyaa, wuxuu markaas idinla raadiya wanaagga ayuu idinla raadiyaa. Waxaan ka xugnahay maanta in dhexdiin la idinsoo dhexgalo oo la idisku diro ayaan aad uga xugnahay. Insha Allahu tacaala han ka waantowno colaada la hurinaya ama dulmiga la sameynaya, aan ka waantowno. Insha Allahu tacaala wax kastaba wanaag ayay ku dhammaanayaan. Annaga ahludiin ayaanu ahaan jirnay, diinta ayaan gacanteen ku haysanay. Habeen iyo maalin waxaan dhihi jirnay haddiina la dulmiyo, kiina dulmiyo asigay u taalaa. Walaalahayga waxaan ka codsanayaa dulmiga la wareejinaya meesha ha lagu joojiyo. Tan kalena waxaan meesha ku cadeynayna in gudoomiye ku-xigeenka mar labaad iyo mar saddexaad ku sheegana gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka inuusan tanasulaad uusan ka xilka iska wareejinin, laakiin uu banaanka kasoo istaagay asagoo ka xum ama ka aada u dhibsanayay in fargelin lagu sameeyo. Insha Allahu tacala taa ayaa jirtay, laakiin xil wareejin iyo xil tanasulaad uu ka sameeyey ma jiro. Maxamed Maye hawsh sidii ayuu u wadaa, wuxuun u taagan yahay habeen iyo maalinba in walaalihiisa reer Banaadir inuu garab istaagnaado oo dulmiga lagu hayo ka istaago. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhammaantiina codkan hadduu idiin soo gaaro, walaalaha kheerka qaba ee reer Banaadir hala share gareeyo, ha loo gudbiyo walaalaha kale, ha loo gudbiyo, colaadana hala yareeyo. Waa walaalkiina Maxamed Xaajaami idinkala soo hadlayo dalka Netherland, magaalo Nijmegen, oo Idinla maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.